Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray iyo wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Arsenal oo guul weyn gaartay, wadadii guulahana kusoo noqotay. Manchester oo Old Trafford guul cariiriya ku heshay. Tottenham oo laba kulan oo isku xigta beerka looga dhacay. Harry Kane oo wacdareynaya rikoor cajiibana ka dhigay Bundesliga. Real oo qiimo 175 milyan ku dooneysa laacibka Haaland iyo Chelsea oo Osimhen iyo weeraryahan da'yara raadineysa. Barca laacibiinta ka tirsan Christensen kow ka yahay oo ka dhaqaaqaya iyo Sane ay googoobayaan. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la ciyaartay kooxda Luton Town oo heerka labaad ka timid xilli ciyaareedkanba dhawaangal ku ah horyaalka. Manchester United oo la ogaa inay kulamadii ugu dambeysay tacbaan ahayd, guuldarooyin xiriirana qaadanaysay, ayaa ugu dambeyn wadadii guulaha cagta saartay kadib markay gool cariiriya ka gaareen kooxda Luton Town xilli qaybtii labaad daqiiqadii 59aad laacibka lagu magacaabo Lindelof oo shabaqa gaaray, Manchester Unitedna goolkiisa ay ku adkaadeen. Kooxda uu hogaamiyey macalin Erik ten Hag cadaadis aad u weyn ayaa saarnay ka hor kulankan, maadaama kulankii ay Fulham ka adkaadeen wixii ka dambeeyay Manchester United Champions League laga soo adkaaday, afar goolna loo dhiibay, weliba ciyaar ay iyagoo lahaayeen ayaa loo kala gediyey. Manchester United ciyaartoy dhowr ayaa ka maqan oo dhaawacyo uga maqnaanaya kulamada soo aadan iyo kulankii haatanba soo gabagaboobay, rag dhowr ayaa Manchester United ka maqnaa. Manchester marxaladdu way iskugu adag tahay oo way ku cakiran tahay. Kulan way adkaanayaan, labana way kufayaan, mar way adkaan, saddex way taraaraxayaan. Ten Hag marka wuxuu doonayaa suuqa soo socda inuu iskala kiciyo ciyaartoy daafacana ee uu keensado kooxda kubadda cagta ee Manchester United, walow suuqa haatan ciyaartooy si rasmi ah loo carabaabo aysan Manchester United targetka u ahayn. Manchester United haatan iyagu way adkaadeen, gool iyo waxba ayayna guul ku hanteen horyaalka kulan ka tirsanaa. Arsenal ayaa Emirates kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Burnley oo iyaduna kasoo dalacday heerka labaad, uuna hogaaminayo kabtankii hore ee Manchester City Vincent Kompany oo kooxda Burnley kasoo saaray heerka labaad. Arsenal oo iyadu guuldarooyin horyaalka qaadatay ayaa markaan kusoo noqotay wadadii guulaha kulamada horyaalka Premier League. Arsenal ayaa kusoo nasatay madaxana ku degsatay kulan ka dhacay Emirates UEFA Champions League ee ka adkaadeen Sevilla. Caawana Burnley ayay ku raaxaysteen ciyaar 3 gool iyo gool kusoo gabagaboobay, walow qeybtii dambe ciyaarta ee Arsenal wax badan ay ka bedeleen. Laacibka lagu magacaabo Zinchenko oo gool wax kala ciyaarta dhaliyay, Saliba oo Arsenal gool u dhaliyay iyo laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal kulamada ugu muhiimsan shabaqa soo taabta ee Trossard ay ka keeneen xilli ciyaareedka hore kooxda Brighton, isaguna bandhig cajiiba ayuu ka sameynayaa Emirates. Arsenal haatan way adkaanayaan, kulamadii ugu dambeysayna waxay ku jireen guuldarooyin, laakiinse ugu dambeyn wadadii guulaha kulamada Premier League marka loo eego way soo yaro kabteen oo wadada guulaha ayay dib u hanteen. Gunners-ka haatan waxay isku diyaarinayaan inay Manchester City kula dagaalamaan horyaalka Premier League, maadaama Spurs-ka oo meesha dhex ku jir ku ahayd iyadu laba kulan daaqada looga bixiyey oo nimanku Chelsea haraatidii ay kala kulmeen waxaa uga sii dartay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton ciyaar mucjiso ahayd oo ciyaar xilli dambe Tottenham la kala diray. Daqiiqadii 91aad iyo daqiiqadii 97aad ayaa la kala diray wiilasha Tottenham oo hogaanku haata wuu kasii fogaanayaaba. Bundesliga dhinaciisa markan haddii eegnana, kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa duuleysa oo la celilayahay. Harry Kane ayaana ka caawinaya. Harry Kane ayaa rikoor caalamiya haatan u diiwaan gashanaya horyaalka Bundesliga. Wuxuu dhaliyay 17 gool, wuxuuna caawiyey shan gool oo Bundesliga ah, isaga oo Bayern Munchen u saftay kulamo gaaraya 11 kulan. Ku darso afar gool ayuu UEFA Champions League ka haystaa kulamadii uu ku ciyaaray iyo laba caawina. Sida wadartu wuxuu ciyaaray 15 game, wuxuuna dhaliyay goolal gaaraya 21 gool, wuxuuna caawiyey toddoba caawin. Harry marka bandhig cajiib ayuu ku muujinayaa Allianz Arena. Markan waxaan eegaynaa wararka kaleeto. Laacibka lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa seegaya ciyaarta Valencia ee Bernabeu kula ciyaarayaan Real Madrid. Kooxdiisa Ayaa markaan xaqiijisay in Jude Bellingham uu ka maqnaanayo kooxda Madrid ciyaarta caawa ay la ciyaarayaan Valencia. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid caawa waxay weynayaan halbowlahooda ugu weyn ee Jude Bellingham, laakiin waxaa helaya Janis Brahim Diaz oo kulankii ugu dambeeyay wacdareeyay. Markaan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Barcelona laacibkeeda ninka la yirahdo Christensen ayaa markaan waxaa lagu gacan haatinayaa garoonka St James Park ee ku ciyaarta Newcastle United. Laacibkan ayaa kulamadii ugu dambeeyay dooqa koowaad ka haystay shaxda macalin Xavi, laakiin wuxuu dareemayaa in cadaadis badan oo meesha ka jiro, maadaama Inigo Martinez iyo Araujo iyo Kounde ay kula dagaalamayaan booska difaaca dhexe. Barcelona wararkeeda waxaa qayb ka sii ah laacibka lagu magacaabo Leroy Sané ayaa markaan ay ku dhow yihiin Bayern Munich. Dhinaciisa way kasoo dhamaatay laacibka Sane la yiraahdo, markaana waxaa la filayaa inuu qalcadda Camp Nou u dhaqaaqo. Chelsea ayaa markaan waxay soo xirigelinayaan laacibka da'da yar ee lagu magacaabo Gabriel Moscardo oo ka tirsan kooxda Corinthians. Laacibkan ayaa aabihii wuxuu xaqiijiyey in dalabka Chelsea ka imaanaya uu yahay mid aan la diidi karin. Chelsea ayaa labadii bilood ee ugu dambeysay laacibkan Moscardo la yiraahdo ku raad joogtay, markaana waxay ku dhow yihiin inay soo xirigeliyaan, waana laacib da'yara oo fantastic ah. Chelsea waxay u dhaqaaqayaan ciyaartoy walba iyaga oo ku bixinaya qiimo walba si ay u helaan, ilaan meesha waxaa jooga Mr Boehly oo lacag haya. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Napoli Victor Osimhen ayaa sidoo kaleeto doonayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana la taliyay ninka la yiraahdo Gallas oo yiri haddii ay Chelsea isku hesho Osimhen iyo Jackson, waxay noqonayaan kuwo aan la hor istaagi karin weerarkooda. Haatan Jackson kaliya ayay ka yaaban yihiin jamaahiirta Chelsea, laakiin Osimhen markii lagu soo daro sheekadu waxay noqonaysaa mid cajiib ah, ayuu yiri Gallas oo hore ugu sii ciyaaray Gunners iyo Arsenalba. Dhinaca kaleeto, laacibka lagu magacaabo Haaland iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya habeenkii Arbacada ahayd UEFA Champions League kulankii ka tirsanaya ee Real Madrid ee la ciyaareen Braga, waxaan idiin sheegnay in wakiilka Haaland uu joogo Bernabeu, Florentino Perezna ay ka wada xaajoonayaan laacibkan siduu ku imaan lahaa qalcadda Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa rabta xilli ciyaareedka dambe in Haaland iyo Mbappe ay wada geeyaan Bernabeu, ayaga oo xilli ciyaareedkan ay ciyaaraya bilaa striker. Hal Joselu oo amaah ay kusoo qaateen ayayna hayaan. Marka Madrid haatan warar ka imaanaya wuxuu sheegayaa 175 milyan inay miiska u saarayaan Manchester City si ay ku helaan laacibka lagu magacaabo Haaland oo xilli ciyaareedka Man City u saftay 17 kulan oo horyaalka tartamada oo dhan. 17 kulan ayuu saftay, 15 gool ayuu haatana sii cagcageynayaa laacibka xilli ciyaareedka horena ku guuleystay kabta dahabka horyaalka. Ninkan ayaa kasoo wacdareeyay Bundesliga kooxda Borussia Dortmund, haatan Manchester City ayuu ku qaadanaya waqti cajiiba isagoo kula guuleystay koobab aad u badan. Laacibkan ayaana labaad ka galay abaalmarinta Ballon d'Or ee la siiyay ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta, walow looga guuleystay. Marka Madrid waxay daneynayaan Haaland inay Manchester City ka qaadaan. Haddii aan muuqaalka ka heshan, la garay kanaalkana subscribe nasar. Goodbye.